2007-dii waxaad magaalada Stockholm ku aasaasteen dhaqdhaqaaqa dib u xoreynta Soomaaliyeed oo aad ka ahayd guddoomiyaha ama xiriiriyaha dhaqdhaqaaqaas. See buu ku aasaasmay, inteese ahaydeen?
Wuxuu aasaasmay ururkaas dhaqdhaqaaqa dib u xoreynta Soomaaliya markii ummad badan oo Soomaaliya ay aragtay in waddankeennii hooyo Soomaaliya ay ciidamada Itoobiya qabsadeen, khaasatan magaalada Muqdisho ay ku qulqulahayaan taangiyaal, ayaa waxaa kacay dareenkanagii. Dad badan oo qurba joog ah ayaa arrintaas aad iyo aad uga gilgishay oy taabatay. Markaasaa waxaa la yidhi, maxaa la sameeyaa? Waxaa la yidhi, waa inaan urur aan samaysanaa qurba joog ah oo meel walba laysaga yimid oo aanu bayaan ka soo saarnaa, cambaaraynaa, una istaagnaa dalkeena Soomaaliya sidii dib loogu xoreyn lahaa.
Itoobiyaanku waddanka waxay soo galeen, ay qabsadeen December. Annaku waxaan bilownay inaan shirno February 2deedii iyo 3deedii, 4teedii waxaan ku shirnay Stockholm aan ku shirnay in ummadda 2007.
Sanadkee?
Marka waxaan ku talagalnay inaan samayno urur u hadlo ummadda, maadaama wax ummadda Soomaaliyeed u hadlaya uusan jirin, inaan samayno urur dad u hadlo ummadda Soomaaliyeed. Halkaasaan ka bilownay.
Ururka magaciisa muxuu ahaa?
Ururkaas Dhaqdhaqaaq baa la dhahaa. Dhaqdhaqaaq. Marka dhaqdhaqaaq kabacdi wuxuu dhalay dhaqdhaqaaq, wuxuu dhalay shirkii Leicester aan ku qabanay, shirki oo ay kasoo wada qayb galeen maxkamadihii iyo wixii dhammaa. Kaasna wuxuu dhalay shirka qoladan isbahaysigaanuu dhalay, sababtoo aasaaska fikradda halkaasi markii horeba ka timid.
Marka dhaqdhaqaaqaas oo ani markaas aan afhayeen ka noqday, waxaa isugu yimid dad ka yimid wadamada Yurub iyo Maraykanka oo cadadoodii markaa haddee shirkii wuxuu ilaa 50-meeye 60-meeye ayaa isugu timid, maadaama la gartay maarata ururka in cadad noocaasa lagu marka ugu horeysa lagu asaaso, kadibna la ballaariyo oo la sii wado. Kaasna waxay dhalisay in ururkii haddana la geeyo magaalada Ingiriiska ee la yidhaaha Leicester. Halkaasna waxaa nagu soo biiray qurba joogta keliya ma ahayna, waxaa nagu soo biiray oo goobjoog ka noqday shirkaas maxaakiimta qoladan baarlamaanka xorta ah. Taa way sii dheeraatay. Waxaa ku xigtay in dooxo dad la saaray qurba jooga, maxaakiimtii iyo baarlamaankii oo loo fariisto oo la yiri ururka aan weyneyn oo aan urur wada jir oo dallada ka soo saaro. Taasna waxay dhalisay waa tii la isugu tegay shirkii Casmara oo ay ka soo baxeen maxay ururkan maanta ummadda u istaagan ee la yidhaahdo ururka isbahaysiga dib u xoreynta Soomaaliya. Marka wuxuu ka bilowday dhaqdhaqaaqu marka ugu horeysa Stockholm, dalka Sweden, iyo maanta oon joogna Jabuuti.
Hadda khilaaf baa soo kala dhexgalay baa layidhi madaxda sare isbahaysiga dib u xoreynta Soomaaliyeed. Muxuu ku salaysan yahay khilaafka ninka?
Wallahi anugu khilaaf ma dhehe, waxaan idhahdaa aragti kala duwan oo ka dhalatay heshiiskii lagu gaaray maaragtay Jabuuti. Iyadana maaragtay waa tii loo saaray guddi, guddigaas magaalada Sanca inay tageen oo wixii khilaaf ahaa ay xaliyeen. Laakiin weli waxaa jirta walaalaheena Casmara inayna qancin, iyaduna si dhaqsay insha Allah u dhammaanaysaa.
Ma u malaynaysaa inay ciidamada Itoobiyaanku ay ku baxahayaan wada hadal iyo waan waan?
Marka ugu horeysa horta wada hadal waa shay fiican. Haddaan la wada hadlinna maxay ahayday waxba hagaagi maayaan. Wada hadalkuna maaha ciidamada Itoobiya lalama hadlahayo, waxaa lala hadlayaa un dadkii Soomaaliyeed keensaday. Heshiiskana wuu soconayaa, waayo adduunkii baan ka mid nahay. Adduunkuna khilaafaadkiisa wuxuu ku xaliyaa in maaragta la wada hadlo. Dhinaca kalena haddaan fiirno muqaawamadii ama dib u xoreyntii dalka waa ay socotaay. Waa laba shay oo aan kala maarmin oo isla socdo.
Burburka iyo barakaca hadda aad sheegaysid, maxaa u malaynaysaa haddaad qiyaastay baaxaddiisu maxay leegtahay? Maxaa ku tilmaami kardhaayo meelo kale ka dhacay, Bosnia oo kale haddaad tiraahda, maxaa la yidhahdaa, Burundi oo kale, midkaan Darfuur oo kale markaad tiraahda, muxuu uga bedelan yahay, muxuuse leegyahay, maxaa la yidhahdaa baaxaddiisu?
Wallaahi dhowr sibay uga bedelan yahay. Baaxadiisu aad bay u weyn tahay, inkastoo meelaha ugu daran ay tahay Banaadir oo hadda magaalo madaxdii oo hooyadii ama calooshii ummadda Soomaaliyeed oo ummadoo dhan deganayd. Adugu bil ka hor waxaan dadku lahaayeen 2 milyan, milyan iyo bar, laakiin shalay waxaan kasoo ogaaday meel kale oon joognay inay 3000, 3 milyan kor u dhaaftay. Sida ay uga duwan tahay Bosnian iyo maaragtay meelaha kale aad sheegtay, waxay meelahaas inkastoo Ruwaanda aan loo gudbin, loo gurmanin, ilaa milyan qof dhimatay, haddana waxaad moodaysaa international community ama qolyahan adduunka caalamku inay u jixinjixeen oo u istaageen oo ay markii dambe Bosnian sida Bosnian hadda Bosnian hadda waa dal Yurub ah oo aad nin cad baa jooga, lamana rabo fidnada ka taagan inay faafto. Laakiin Soomaaliya waxaad moodaa in maaragtay hawsheeda layska indha tiray oo dadkaas maanta wax gargaara oo gaarahayaa jirin. Xuduudadii inay xiran yihiin, kii Kenya waad la socotaa, ummadeennina ay maaragtay ay daadsan tahay wadanka dacaladiisa, wax gargaarahoo gaarayaana jirin. Taana waxaanu baaq u jeedinaynaa ummadaha caalamka inay wax ka dhahaan.
Ay u furto maaragta adduunka oo in cunno iyo dawo iyo wax walba laga galo, waayo ilmaha meesha ku dhimanaya, waayeel baa ku dhimanaya, dumarkii baa dariiqyada ku dhalaya. Marka hadda waxa weeyaan waa waxaad moodaa mararka qaarkood in dadka loogu talagalay inayba dhammaadaan.